Mudanayaal, aad baad u mahadsantihiin. Kalfadhi inoo ahaa ajandaha ayaynu bilaabanayna. Waxaa barnaamijkii maanta ajandaheennu waxaan idinla socodsiinayaa, maanta waxay ahayd inaynu labadaa xeer ee booliiska iyo kii maaliyadda ayaynu soo dhignay inaynu doodisa la galo. Waxaynu ka yeelaynaana waxaa ugu horeysa xeer walba madaxweynuhu sababuu ku soo celiyey, wuuna soo qoray, inaynu eegno baa loo baahan yahay, dabeedna aynu ka doodno. Waad haysataan, eega qodobada madaxweynuhu ku soo celiyey ama uu ku soo dhaliilay, kuwaasaynu horta akhriyaynaa, dabadeedna waa laga doodayaao wixii laga qabo fakera.
Xeerka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar 63/2006 oo 2026 ka soo shaqeeyeen guddida arrimaha guduhu, waxaa cad faldambiyeedyada hadee goraale ka dhaca bulshada dhexdeeda mid kastaama uma baahna wax la yidhaahdo waaran, uma baahna. Faldambiyeed kasta haddii la yidhahdo waaran baa loo goosanaya oo wax muxuu ahaaye waxaa lala sugayaa maxkamad iyo ogolaanshiyo, ummadda way isku dhexyaacaysayo, wax allaal waxaa ganacsi soconayaana suurtogeli maayo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay yaan ciidamada gacmahooda dub loo xidhin. Wixii ay for example arrimaha argagixisidoo kale uma baahna waaran iyo wax noocaasa. Sidaa daraaddeed waxaan jeedinayaa labada xeerba waxaan soo jeedinayaa in la sii daayo oo uu golo u codeeyo oo ay sidaa duuduub inagu dhaafaan.
Baanu u sheegnay, waanaan isla qaadanay maalintii markaan dooda ku jirnay. Waxaan ku nidhi xaq waxaa u leedihiin inaa qodobkaa yeedhista la yidhaho qofka ina CID da uga yeedhaan meesha beelaha dembi baadhista, waayo ciidanka baadhista dembiyada waxaa loo sameeyey inay dembiga ka hor tagaan, iyagu inay ka daba tagaan looguma talagelin. Marka inay ka hor tagaan, hadday qaban kari markaa ka hortegi kari ay qaban kari waayaan inay markaa qofka dembigii galana ay qabtaan, ka hortegistooduna waxa weeye qofka inay u yeedhaan. Iminka qodob baa jira labaad oo la xalaashaday, xeer la yidhaha xeer 51. Waxaynu ogeen xeer 51 in la sidaynu warka ku hayno in xeerkaa berigii in gola baarlamaankii naga horreeyey ay laaleen. Xeerkaa dubbaa loola soo baxay. Xukuumad waliba markay joogtay isticmaashaa, waxaana loo isticmaalaa si aynaan u dareensanayn, waana xeerka qabashada lagu sameeyo had iyo jeer. Xeerka anshaxa ayaa la adeegsadaa marka qabasho la samaynayo. Intaa la qabtaaba qofka Madheere lagu geeya, guddida nabadgelyada ayuu baana bahalkii fulisa. Marka waxaan leeyahay horta xeerkaa 51-na waxaynu u baahannahay laftiisa in dub looga baadho, arkiifyadeena laga soo saaro xeerkaasi inuu dhaqangal yahay iyo in la kansalgareeyo aanu dhaqangal ahayn, lasoo golaa lasoo hordhigo, laga caddeeyo. Haddii uu xeerku dhaqangal yahay, dee wa xeer dhaqangala, dee xukuumaddu umama baahna markaa qodobkan ayna weydiinayse. Xeer 51 oo xukunka deg degaa bay gacanta ku hayaan. Haddii aanu xeerkaasu dhaqangal ahayn, xeerkaa in la isticmaalaa waa xaaraane, waa in laga hortagaa, aynu caddaynaa, ummaddana u sheegnaa in xeerkaasu xaaraan yahay, aanaanu dhaqangal ahayn. Qodobka waxaan leeyahay dadka ha lasoo hordhigo. Qodobka 34aad waxa weeye, dee sidaa uu Sheekh Axmed sheegay, markii aanu ka doodaynay waxaanu aanu isla eegnay war qofkan inta fulinta wasaaradda arrimaha gudaho quri hadday tidhaaho annagaa ka garnaqayna bilayskiiyo qofkii u garnaqayna, dee wasaaradda arrimaha gudaha waa ciddii laga cabanayay. Bilayskan waxay hoos tagtaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay ku soo ururiyeen arrintii wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu markaa u sheegaynay, waxaanu ku nidhi xildhibaanada baarlamaanka iyo guurtu day ka qayb noqon maayaan garnaqi, laakiin cidda garnaqa soo gelaysa bay soo magacaabayaan. Marka ciddanay guurtida iyo baarlamaanku magacaabayaan guddida cadaaladdaa bay noqon kartaa oo ay maxkamadaha iyo garsoorayaasha cid ka soo magacaabaan ka qayb gasha hawshii. Labada qodobba sidaasaanu berigii ku qancinay, sidaasaanaanu doodii markaanu gelaynay ku soo gelinay baalka aanu ku soo gelinay xeerka, tii baana golayaasha golow nagu raacay. Iminkana waxaan leeyahay labada qodobba sidaasay sax ku yihiin, sidaynu ku doodnayna sidaasay ahayd, sidaynu ku dhammaystirnay saasay ahayd. Dee markii hore been maynaan sheegayn, iminkana run sheegi mayne. Haddii aynu markii hore sheegnay inuu qodobadaasu sidaa sax ku yihiin, maantaanu tii hore been baanu ka sheegaynay bay noqonaysaa haddaynu idhahno qodobkaa waanu ku raacnay.
Anigu waxaan soo dul taagayaa qodobadan booliiska, xeerkan qodobka 16aad ee uu soo celiyey madaxweynuhu soona asteeyey.
Hal qodob baa dee laga hadlayaa oo ah qofkii wada ka shaqaynaya, abaabulaya, ka howlgelaya fitno iyo dhib qaranka waxyeelaya, ma la qabtaa mise waaran baa loo gooyaa? Waxaan taageersanahay oo ah waktigan aynu ku jirno iyo xaaladdan adag aynu ku jirno in qofkii ku jira qorshaynaya, gacanta kula jira iyo kii kale ee wadwadaba in gacanta lagu dhigo, la qabto, kadibna maxkamadda caddaymaheedii o dhan la hor keeno. Waxaan maqli jiray Ingiriisku waxay yidhaahdaan inta loo tago ayaa la war ninkaas toorrey buu sitaa, ninkaasuu ku dhufanayaa, intaanu dilin qabta. Maya, horta ha dilo, waar qabta, waar ha dilo. Iyadoo la arkayo ayuu dabagalaa, ma wadnuhu ka geliyaa. Markuu dhintayna haddaanu qabanaynaa. Taasaynu doonaynaa. Markaa taa dooni mayne, horta intaanu ninku waxba ku dhufan war ha la qabto. Ilaahay bayna leeyahay, intaanu ninku ninka dilin ha la qabto, hana la badbaadiyo isaga iyo ka kaleba. Labaduba dil bay noqonayaan haddii wax dilo qofku. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, inaynu is-ansixinno, iska sii dayno, madaxweynaha ku raacno sida uu soo dhigay oo aynu intaa ku fulino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobka 16aad wuxuu ka kooban yahay A ilaa D ayuu ka kooban yahay. Runtii wuxuuna ka hadlaya waa xuquuqdii shacabka. Xuquuqda shacabka, guddoomiye, anu waxaan qabaa qof bini-aadana xorriyaddiisa lagama qaadi karo ilaa uu faldembiyeed gacanta kula jiro ama waaran maxkamadeed loo soo goosto. Waxaan is leeyahay labada qodob ee hore ee qodobkan 16aad, kolka ka waaranka lasoo qaadanayo iyo ka faldembiyeedka laga tago, inta dambe oo dhan waxay ka xayuubinaysaa qofka xuquuqdiisii iyo xorriyadda ay ka xayuubinaysaa. Labadaa qodob ee horena wax alla wax looga baahan yahay hadduu xeerkaasi sidaa ku dhaqan galo, in waaran lasoo goosto iyo in qofkii faldembiyeed ku jiro, labadaa qodob wax alla wax looga baahanaya, guddoomiye, ma jirto. Marka anigu waxaan is leeyahay afartaa qodob ee dambe lagu daray waa in laga saaro oo aynaan madaxweynaha ku raacin. Qodobkan 16aad halkaasaan kaga baxayaa. Qodobkan 34aad oo madaxweynuhu soo celiyey, madaxweynuhu golaheenna wuxuu ku soo eedeeyey dastuur jebin. Qodobka toddobiyo wuxuu sheegay qodobka 37aad ee dastuurku golahu jebiyey buu yidhi. Anuu ma qabo inuu jebiyey. Qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa in golayaasha qaranku, qarankeenu uu saddex golo ka kooban yahay. Innaguna maynaan odhan dee saddex golo kama koobna. Waxaynu samaynay guddi cadaaladeed ayaa halkan laga abuurayaa. Waxaanan is leeyahay sidii hore golaha wakiiladu u dhigeen ee ahayd in laba xildhibaan oo midna baarlamaan, midna wakiilada yahay, midna baarlamaanka yahay, laba xubnood inay halkan laga magacaabo, waa xuquuq asaasiya inaynu samayno. Sababtu tahay haddii cidi xuquuqda shacabka ilaalinayso, ciddii ilaalinaysa waa golahan, cidday soo doorteenna innaga weeyi. Marka anu waxaan leeyahay labadaa xubnood ee golaha wakiilada baarlamaanka laga soo magacaabayo, madaxweyne guddoomiye, yaan laga saarin, in sideeda ay ahaadaan weeyaan. Waxaa magacaabaysa guddida, waxaa magacaabaysa wardeekaadi Axmedow, waxaa magacaabaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiye, wasaaradda arrimaha guduhu waa iyada ta xidhxidhaabo dadka. Booliisku amarka ay wax ku xidhaa waxay ka soo qaadataa arrimaha gudaha. Haddii ciddii ay magacaabaysay wasaaradda ka mid ahayd ee xuquuqul insaan ka mid ahayd iyadu soo magacowday, kama hor iman karto. Laakiin baarlamaanka kolkay laba xubnood ka yimaadaan, waxaa laga yaabaa inay dee cadaaladii shacabkiina ay ku qancaan. Marka waxaan odhan lahaa labadaa qodobba sidaa shacabku sidaa markii hore aynu u dhigna aynu u raacno. Waanan ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Raxiim guddoomiye, waa ku raacsanahay sidaa madaxweynuhu soo jeediyey. Mar hadday farsamaysan tahay, nidaamsan tahay, qorshaysan tahay, madaxweynuhuna dee mas-uulkii ugu sarreey qaranka yahay, we do approve it. Salaamu calaykum waraxma secondly.
Arrimaha laga soo bedelay runtii arrimo weyn oo serious maaha. Maalan imika qodobkan xeerkan booliiska, qodobkan 16aad, haddii aynu nidhaano Haddaynu nidhaano waa sax in la yidhaahdo qofka haddii aan waran loo soo jarin lama qaban karo, laakiin dadkeenu dee waa dad iska travel dhisoho, wuu soconayaayo. Halkaa uu markaa marayo haddaan bilaysku ku qaban dee la heli maayo. Waa inay bilaysku awood u leeyihiin ay ku qabtaan. Soo garan maysid? Markaa bilayska awooddooda inaynu wax ku darno mooyaane, in wax laga jaro aniga ilama aha runtii. Waxaan jecelahay awoodda bilayska in la xoojiyo. Crime la diyaarinayo haddii la qaban waayo oo diyaargarow ugu jiro, la yidhaahdo faldembiyeed ha dhaco, waxaa sameeya wadamada degan ee dadkoodu adresska leeyihiin ee qofka saacada laale saacaddii loo baahdo la soo helayo. Laakiin innaga dadkeennu waa dadkaa socotada ah, maalinba magaaluu joogaa. Halkan hadduu imika ku diyaarinayay oo aanad hadda ku qaban, dee berita heli maysida, wuu ka tegayaa halkii. Marka ma jecli runtii. Qofku wuxuu dareemayaa marka dee kiisaska waaweyn ee kale, bal imika kiisaska argagixisadoo kale haddii aan halkooda lagu qaban, kuwa dilka haddii aan qofka diyaargaroobaya doonaya inuu wax dilay ee qoriga sitaa haddii la yidhahdo ha loo soo qaado maxkamad, ha la geeyo, waaran ha la soo qaado, dee ma suuro gelayso. Marka saaxiibayaal, aynu iska fududayna hawsha, innagana culays baa inaga dhacaya. Dee waxaanay noqonaysaa wax aynu qabannay oo kalfadhigan aynu qabannay. Arrinkaa xeerarkaa badan ee soo noqonaya ee ka soo noqonaya xukuumadda, dee xukuumadda lafteeda waa inaynu arrimaha ka wada hadallo, ilaynu wada shaqayn bay naga dhexaysee, oo wixii dee tartiibahee haddii wax walba la yidhahdo iska soo celiya, soo celiya, soo celiya, dee tacab khasaar bay noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihin.
Booliisku waxa uu aasaasan yahay inuu ka hortago wixii crimes ah ee dhacaya iyo haddii ay dhacaan sidii uu dabageli lahaa ee uu soo qaban lahaa dadkii crimekaa sameeyey. Sidaa awgeed waynu ognahay oo dalku waa ballaadhan yahay, meel kastaabana maxaan ku dhahday dee station police ma laha, maxkamad ma laha. Marka dembiyada qaar ayaa maxaan ku dhahday dhacaya oo ka dhacaya meel ka fog maxaan ku dhahday maxkamaddii. Qaynuunkeenna maxaan ku dhahday cuqubaadkuna waxa uu odhanayaa sarkaalka jooga maxaan ku dhahdaa saldhig booliis in haddii qof looga shakiyo inuu maxaan ku dhahday fulinayo dembi laga hortagi karo oo laga joojin karo. Haddii uu maxaan ku dhahday dembi galayna oo meel waaran looga soo jaro maxkamadeed aysan jirin, ay qaban karaan booliisku oo dabeedna 48 saacadood gudahood lagu raadin karo oo lagu soo qaban karo. Aslanna waxa weeyaan qofka dembi gala in aan la xidhin, in la xidho hase yeeshee loo soo maro dariiqii saxa ahaa ee lagu xidhayay. Marka arrintan ku saabsan maxaan ku dhahday crime preventionka ama ilaa ka hortagga dembiyada waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Dal walbana dee awooddiisa maxaan ku dhahdaye boolisnimo ayuunbuu ku tamariyaa. Marka qodobka isaga ah ee maxaan ku dhahdaye ay xildhibaanaduna ka dhawaajiyeen waa sax weeyaan in aan qofna la xidhi karin ilaa iyo waaran maxkamadeed lagu maxaan ku dhahday lagu soo ogo mooyaane. Arrintaa iyadaa waan ku raacsanahay, seconded labadaa xildhibaan ee igu horreeyeyba way mahadsan yihiin. Arrinta ku saabsan maxaan ku dhahdaye abuurista guddi dabagal oo ku dabagasha maxaan ku dhahday booliiska xadgudubyada ay sameeyaan, qodobka aynu baasgaraynay waxa uu sheegayaa in shir guddoonka shirka maxaan ku baarlamaanka qaybta maxaan ku dhahday guurtida iyo qaybta wakiiladuba iyagu ay aasaasaan. Dowladduna waxay soo jeedisay in qaybta fulintu ay aasaasto wasaaradda arrimaha gudaha. Marka taa hore ayaan maxaan ku rahday ku raacsanahay oo seconded ayaan leeyahay in golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku ay maxaan ku rahay arrintaa iyada ah ay ka taliyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, labadan xeer ee ina hor yaalla ee madaxweynuhu inagu soo celiyey, kolley haddaan soo qaato xeerka maamulka maaliyadda.
Muddo badan buu ina hor yaallay, golahana hor yaallay. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, in maadaama qodobada uu madaxweynuhu inagu soo celiyey ay muddo dheer qaateen oo loo helayn 55 mudane oo lagu diidana, inaynu ogolaano o aynu ku raacno madaxweynaha soo jeedintiisa, maadaama xeerarkaa aada loogu baahan yahay, muhiimna ay yihiin, wax ka beddelka iyo kaabistuna mar walba ay yihiin macquul oo dee la keeni karo. Laakiin maadaama ay kuwani muddo dheer qaateen, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa inaynu madaxweynaha ku raacno, sidaa kusii dayno kuna ansixino.
Anigoo sababeyn doona, waxaan qabaa in aynu joojinno oo aynu u helno codka 55-ka ah ee lagu joojinayo wax kabeddelka xafiiska madaxweynaha. Waxaanan qabaa qaabkii hore ee golaha wakiiladu ay ka dhigeen inuu yahay qaab u dan ah dalka iyo shacabkaba. Kow, qodobka 16aad wuxuu ka hadlayaa awoodaha ciidanka booliska. Runtii an waxaan qabaa in awoodda ciidanka booliska aynu aada u ilaalinay, kuna ilaalinay inta macquulka ah ee aan dhibayn shacabka. Mudane guddoomiye, innagu qodobkaa 16aad waxaynu u fasaxnay ciidanka boolisku inay waara la'aan qabtaan qof kasta oo dembi faraha kula jira. Taasi fasax baynu u siinay, wax shuruudana kumaynaan xidhin. Laakiin halka waxaa soo raacay shan gruub oo kale oo la xidhayo waara la'aan, oo aan ku raacsanahay xildhibaanadii iga horreeyey inay khayru dastuuri tahay in dadkaa la xidho waara la'aan. Kow, halkan waxaa ku qoran haddii ay jirto sababo macquul ah oo lagu rumaysan karo inuu qofku galay dembi ciqaabtiisu ka badan tahay 2 sano. Inuu qofku dembi ciqaabtiisu ka badan tahay 2 sano galay waxa xukumi karo oo keliya oo sheegi kara judge amba qof maxkamadda jooga. Marka haddaan waarankiiba la soo qaadan, yaa rumaystay inuu qofkani galay dembi ka badan 2 sano? Marka waxay la macnatay dee qofka askariga ee suuqa jooga inuu yidhaahdo hebelna 2 sano u galay, hebelna 3 sano u galay, oo isagu xukunkiiba sii gaadho. Marka waxay ka hor imanaysaa wixii aynu u samaysanay maxkamadaha. Farqadda C amba ca waxaa ku taalla haddii aan waaran maxkamadeed lagu heli karin wakhtigaa iyadoo xaaladdu ay deg deg tahay. Mudanayaal, sababta aynu waaran maxkamadeed mar walba usoo qaadaynaaba waxa weeyaan inaan qofnaba si deg dega loo xidhin. Muhiimadda waxay ahayd haddaanu qofku wakhtigaa faraha dembi kula jirin, dee inaan anigoo iska lugaynaya suuqa askarigu aanu igu odhan waad baxsanaysaa, si deg degaan kuu xidhaya. Marka askarigu waa inuu maxkamadda tagaa, waa inuu waraaq soo qaataa, waa inuu markaa aniga dee samanka ii keenaa si aan anna u tago xabsiyada amba isagu ii xidho. Laakiin hadduu isagu go'aamiyey inay arrintu deg deg tahay oo deedna uu ii xidho, waxay keenaysaa waxyaabaha hadda dalkeena aada ugu soo noqnoqonaya ee meel walba mudaharaadadu ay uga dhacayaan. Ta saddexaad halkan ku taalla waxaa ku qoran haddii laga cabsi qabo inuu qofku baxsado amba uu dembiga intaan la xidhin uu sii baxsado. Taa nafteeduna dee waxay sheegaysaa un markaa waa tii hore kale uun, waa excuse kaloo lagaga meereysanayo in maxkamadda laga soo qaato fasax. Ta ugu dambaysa waxay leedahay qofka loo geeyo yeedhitaan maxkamadda amba saman ee muxuu ahaa xogtiisa bixin waaya. Marka taana waxaan kula yaabay, haddiiba saman lagu keeno amba yeedhitaan maxkamadeed, miyaanay taasi waaran ahayn? Haddana maxay la macnatay in waaran la'aan lagu xidhi karo? Marka waxaan arkayaa afartaa qodoba inaanu dastuurkeennuna ogolaanaynin, inay iskana soo hor jeedaan. Marka mudanayaasha waxaan u soo jeedinayaa runtii inaynu joojinno oo aynaan shacabka ku sii dayn 55 xildhibaan aynu ku diidno wax kabadalka xafiiska madaxweynaha ka yimid. Qodobka labaad ee laynaga soo celiyay xafiiska madaxweyne wuxuu sheegayaa guddi aynu ku abuurnay xeerka dhexdiisa oo ahayd guddida cabashooyinka, guddidan oo qabanaysa cabashooyinka ay dadku ka cawdaan booliska. Maadaama ay tahay wax caadiya in booliska laga soo cawdo, deedna cabashooyinkooda la eego. Guddida innagu waxaynu ku darnay laba xubnood oo xubinna ay magacaabayso guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, xubinna ay magacaabayso guddida arrimaha gudaha ee golaha guurtida. Halkan xafiiska madaxweynuhu uu ka soo saaray labadaa qodob oo wuxuu yidhi guddida cabashada ha loo daayo fulinta oo keliya. Taana u arki maayo macquul, maxaa yeele golayaasha baa loo doortay inay daba socdaan fulinta. Marka haddaynan ogeyn meeshii lagaga cabanayey, dee sidee baynu u daba socon karnaa fulinta? Marka mudane, halkan waxaan kusoo gebagabeynayaa labadaa qodobba inaynu diidno oo aynu 55-kii lagu diidi lahaa aynu u helno, waana arrin dastuuriya. Waxaan is leeyahay ina saaran. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Waxaan jeclaan lahaa mudanayaashana aan ka codsan lahaa qodobadani maadaamay qodobo farsamo yihiin.
Wuxuuna ay sixid u badan yihiin in soo jeedintaa madaxweynaha goluhu ku raaco, sidaana aynu ku ansixinno kana ilaalinno. Haddii uu golaha ku jiijiitamo, labada xeerba way ku dhimanayaan golaha, ee aynu aragti ahaan ku raacno labada xeerba sidaa madaxweynuhu soo jeediyey, sidaana uu golaha kaga baxo, maadaama waxa u baahani ay tahay sixid uun farsamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tan qodobkan iminka xeerkan boliiska xeer jiray buu ahaa oo aynu amendment ku sameynay. Runtii biliiskeenu inagoo sharaf iyo wanaag u hayna oo runtii qaranka kaalin weyn kee jiraan oo amni oo har iyo habeenba heega u yihiin, haddana awaamirta sometimes ay la siiyaa waxay sababtaa in ay muxuu dhibaatooyin badan bay sababtaa. Markaa sababta aynu xeerka arrimaha qaar aynu dabar uga dhignay waxay tahay inaanu iyaguna dee aanu seetada goosan oo aanay xaddaaf aanay noqon. Sidoo kalena ciddii markaa dembi lagu qabtana inay sharciga shuruucda loo raacaabay ayaan xeerarka u adkeen. Markaa guddoomiye, matala iminka qodobka 16aad ee awoodda ciidanka booliisku, inaga wuxuu naga baxay inuu ciidanka booliisku awood u leeyahay qofka inuu ku qabto markaa fal dembiyeed gacanta kula jiro, bilaa waaran uu ku qabto. That means xor baan uga dhignay cid kasta oo markaa dembi gacanta kula jirta inuu markaa booliisku qaban karo. Ee 34aad ee cabashada ka dhankaa booliiska, booliiska waa laga caban karaa, maalin waa un aragnaa. Halkan xeerku wuxuu siiyey in xubnaha cabash guddi la saaro. Guddidaa marka hore waxaa ka tirsan waxa inagu aynu ku darnay in laba xubnood ka kala yimaadaan guurtida iyo wakiilada. Hadda waa laga soo saaray. Inagu taa aan waxaan aaminsanahay inaanay mushkila ka oolin haddii xukuumaddu isku koobayso oo ay cabashadana eegayso guddidaa ama arrimaha gudaha ka imanaysa iyo booliiska ka imanaysa iyo commissionka maalwanaha ka imanaya, taa sideedaa u dayna baan oran lahaa. Laakiin afartaa qodob ee qodobka 16aad ee hadda aan sharaxayay ee lagu soo kordhiyey, aniga wuxuu la tirsanaba inaan u aqbalin, waana waajib ina saaran wixii ummadda dhibaato u keenaya inayna inagu u horseedin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qodobka koowaad waxaan qabaa in sidiisii hore lagu daayo oo aynaan ku raacin wax ka beddelkaa madaxweynuhu ku soo sameeyey, sababtoo ah muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin in marka dacwad ama wax laga soo gudbinayo in loo haysto waaran maxkamadeed. Xeerka waxaynu ku gudbinay muwaadin kasta oo ku gacanta kula jira faldambiyeed inuu boolisku qaban karo. Wixii intaa ka soo hadha, waxaan qabaa in muwaadinka loo haysto waaran maxkamadeed oo bilaa waaran aan lagu qaban karin. Sida iminka halkan xeerkan lagu qorayo, wuxuu xalaaleynayaa in muwaadinka waaran la'aan lagu xidhi karo. Markaa taasina waxay ka hor imanaysaa asaasiyaadkii iyo xuquuqaadkii muwaadiniintu lahaa. Marka waxaan qabaa qodobka 16aad qaabka loo soo qoray tootilaba inuu ka soo horjeedo, uu khilaafsanyay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wassalaamu calaykum.
Waxaan qabaa sida mudaneesha igu horreeyey inaan la ogolaanin, sababaha oo ah: ta koowaad, qodobka 16aad wuxuu bannaynayaa, jidaynayaa in ciddii la doonay bilaysku doonaan iska xidhi karaan. Qofkuna xorriyaddiisu waa arrin islaamku ilaaliyey, aan si dhib yarna looga xayuubin karin. Waa masalo dhinaca kale la xidhiidha arrinta fiqiga, oo fuqahadeenna waxay ka warramaan qof tuhmama lagu xidhi karaa, weliba garsooruhu waaran ma ugu soo jari karaa. Tii aynu taa wada fasaxnay, sideeda u fasaxnay, oo garsooruhu cid kasta oo waaran looga codsado uuna u jari karin, oo fuqahadu ay dawaabid u dhigeen, haddana inaynu cid aan waaranna loo soo qaadanayn idhaahno bilayska u banayno, bilayskeena aynu ognahay aqoon ahaan iyo tababar ahaanba inaysan dhisnayn, waxay keenaysaa mashaakil bay horseedaysaa. Dad xuquuqdoodii dastuurku u damaanad qaaday, fiqiga islaamku u damaanad qaaday, si fudud in looga qaadaabay keensanaysaa.
Waxay xoojin doontaa haddii qodobada faraha badan leh ee ay soo jeedisay xukuumaddu la qaato, fawdaday sii kordhin doontaa, saa mudaneeshii igu horreeyay ay sheegeen. Marka waxaan leeyahay qodobkaasi sidiisii ha lagu daayo goluhu hore, soo jeedintaana yaan la aqbalin. Qodobka dambe ee ah labada xubnood ee cabashooyinka bulshada ee arrimaha bilayska ka qaybgeliya golaha wakiiladii guurta ay soo magacaabayaan, dee cabashadu waa arrin dhinaca cadaaladda la xidhiidha. Waxaynu ognahay guddiga cadaaladda inay golayaashani magacaabaan xubno ka mid. Arrintanina waa arrin cadaalad la xidhiidha, waa arrin xadgudub ma dhacay mise ma dhicin la xidhiidha. Waxaan qabaa iyadana sideeda in loo daayo oo laba qof oo maadaama golahu uu matelo oo golaha baarlamaanku guud ahaanba dee shacabka ay matelayaan, nabadgelyadana u xil saaran yahay, waa inay ka qayb noqdaan. Waa arrin lagama maarmaan, taana waa inaan la ogolaan.